Go'aano adag ayaa xilligan waxa ay markaasi ka soo baxeen shirkii ay mucaaradka markaasi la yeesheen safiirka dowladda Turkiga u jooga arrimaha Soomaaliya. Maxaase xilligan markaasi kala socotaa doodda adag ee markaasi dhex martay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba safiirka Turkiga ee Soomaaliya? Go'aanada xilligan ay markaasi soo jeediyeen dowladda Turkiga oo iyadu markaasi xilligan soo bandhigtay laba qorshe oo ku wajahan dhinacyada mucaaradka. Xogihii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii, sidoo kalena barteena Diiradda TV waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xaalka dhinacyada xilligan aad buu u adag yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aano adag ayuu xilligan markaasi ku adkaysanayaa. Qorsho istaraatiijiyadeed oo xooggan ayay dhinacyada markaasi mucaaradka xilligan dejiyeen. Safiirka Turkiga waxa uu markaasi la wadaagay fariin uu markaasi ka siday Madaxweyne Erdogan dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadaha xooggan ee xilligan markaasi ay soo kala bandhigeen. Go'aanada iyo weliba qorshaha xooggan ee xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isha xilligan markaasi ugu hayso dhinacyada ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii, sidoo kalena barteena Diiradda TV waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay waxaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulan uu markaasi ku dhex maray xubnaha mucaaradka oo iyagu markaasi isku dhan ahi iyo sidoo kale dhinacyada dowladda Turkiga, gaar ahaan safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Laba qorsho ayuu markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed dooda kulanka markaasi kusoo bandhigay. Kow, in ay markaasi dareemayaan culays dhinaca dowladda Turkiga ay markaasi saaraysa dhinacyada mucaaradka, goodin adag sirdoonka waddanka Turkiga xilligan uu markaasi uga imaanaya dhinacyo ka tirsan mucaaradka, kaas oo xilligan markaasi ku wajahan in dhinacyada mucaaradka ee culayska saaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iyagu markaasi joojiyaan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed dadka ay markaasi goodinta soo gaartay inuu markaasi ku jiro oo dhinaca Turkiga xilligan markaasi uga imaanayo ayuu sheegay. Qaarkood waxaa markaasi bangiyada halkaasi lacagaha u yaalla la amray in markaasi la xiro haddii aysan markaasi ka waantoobin culayska ay xilligan markaasi saarayaan siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkaas dowladda Turkiga wax shaqo ah ma aysan ku lahayn, balse ninka ka dhaadhiciyey waa wakiilkooda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayay xilligan markaasi tilmaameen. Mucaaradka dhunta ayaa u kala go'an, cara awgeed ayaa lasoo warinaya oo ay u qabaan ninkan wasiirka dekedaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo sidoo kale lagu tilmaamo inuu yahay wakiilka Soomaaliya ee Turkiga. Awood weyn ayuu xilligan markaasi dhanka Turkiga ka haystaa. 10kii sano ee ugu dambeysay waxa uu ahaa wasiir aan dhicin ninkan. Wasaarado badan ayuu markaasi soo maray: wasaaradda cadaaladda, wasaaradda gaashaandhigga oo muddo badan ah, iyo wasaaradda dekedaha oo hadda markaasi isagu loo magacaabay dhowaan. Intaas oo wasaaradood waxaa ninkan markaasi ku hayay ayaa la leeyahay dowladda Turkiga oo Soomaaliya mar kasta oo ay dan ka gashaba iyadu qorshaha miiska ay soo saaraysa lagu tilmaamay inuu yahay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Jaamac waa nin markaasi siyaasadda iyo weliba shaxdeeda isrogroga ah xilligan markaasi fahmay, iyada oo istaraatiijiyadaha xooggan ee xilligan Jaamac uu markaasi adeegsanaya la tilmaamay in ay yihiin kuwo markaasi ay aada u adag tahay. Yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacyadu ay markaasi soo kala bandhigayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan markaasi isaguna ku adkaysanaya in mucaaradka xilligan dhankooda iyagu markaasi hareer marka ay samaynayaan la tilmaamay in madaxweynuhu uu markaasi fursado badan ka raadinayo. Xaalka siyaasadda Soomaaliya aad bay u adkaatay. Qorshe xoogan ayaa xilligan markaasi lasoo warinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ka leeyahay dhinacyada mucaaradka haddii ay markaasi abaabul gudaha magaalada Muqdisho ay sameeyaan. Keliya cidda markaasi abaabulka wado xanibaad ayaa la saarayaa oo dhanka Turkiga ahi. Xasan Sheekh waxyaabaha uu markaasi Lafta Gareen kaga adkaaday waxaa la tilmaamay in ay tahay lacago bangiyada wadanka Turkiga u yaalay in la xayiray.
Fariin le loo soo diray oo ah in lacagtii Turkiga 40-ka milyan oo dollarka Maraykanka u taalay Turkiga la xayiray. Lafta Gareen markaasaa miir ugu dambeysay: ama xukunka ka tag ama lacagtaasaa ku dhaafayso, hana isku darsan inaad lacagta weysi iyo in lagula dagaalamo. Waa goodintii labaad ee markaasi Lafta Gareen waxyaabaha markaasi sahashay inuu xilka ka taga iyo markaas sida fudud la tilmaamay. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xilligaas waxa uu doorbiday inuu lacagtiisa badbaadsado, maadaama siyaasadda Koonfur Galbeed xubnaha markaasi ku haya aan la isku hadlayn karin. Itoobiyana qayb ayay ka ahayd bixistii Lafta Gareen. Haddase xaalku xilligan waxa uu markaasi taagan yahay in xubnaha mucaaradka qaarkood goodin adag markaasi duldhigo safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Doodii adkayd ee mucaaradka dhex martay ayaa maanta lagu soo bandhigay. Waxaa la yidhi laba qorsho: Turkiga Soomaaliya siyaasadeeda ha ka madax bannaanaado. Innagoo awal dhib ku qabnay in ciidamadii uu tababaray siyaasadda loo adeegsado, ayaa xilligan sirdoonkii Turkiga Soomaaliya faragelin ay markaasi ku hayaan oo ay faragelinayaan in siyaasiyiinta markaasi loo handado ama lasoo hanjabo. Doodaas safiirka Turkiga waa iska fogeeyey, wax uusan isagu markaasi ka ogeyn ayuu tilmaamay, laakiinse waxaan dowladda dhexe ay markaasi ka socdaan. Mucaaradka waxaa lagu eedeeyey in Turkiga dadaalka uu markaasi ku bixinayo shidaal qodista ee iyagu siyaasad u isticmaalaan, arrinkaas oo ilaa iyo hadda markaasi aysan garaawshiya ka bixin. Dowladdu waad mucaaradi kartaana la yidhi, laakiinse in Turkiga aad arrinteedii soo faragashataan ayay dowladda Turkiga markaasi si weyna ugu caraysan tahay, waana ajandaha ugu weyn ee aynu markaasi idinkula dagaalamayna, ayuu yidhi safiirka. Laakiinse waxa aad idinku isku haysaan ee arrin doorasho inagu iskuma hayna, ayuu yidhi. Halka arrin ee ugu weyn waa in aad idinku markaasi tihiin qorsho adag dad markaasi ka shaqaynaya oo ah in danihii Turkiga ee Soomaaliya aad idinku markaasi ka hor imaadsan tihiin. Fariin ayuu sheegay inuu markaasi la wadaagi doono madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, wixii ka soo baxana uu dib markaasi ula soo wadaagi doono. Kulanka qaybtiisii hore waxay ahayd handadaada iyo goodinta markaasi sirdoonka Turkiga uga imaanaysa siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo ilaa iyo hadda markaasi ka baqdin qaba in ay wax weyn markaasi u dhinto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame arrinta shidaalka uu markaasi ka hadlay, dowladda Turkiga aad bay markaasi uga carootay. Qorshahaas iyo istaraatiijiyadaha xooggan ee markaasi xilligan la kala diyaarinayo waxaa la tilmaamay in ay tahay mid markaasi ku adag sida xilligan siyaasadda Turkiga ee Soomaaliya uu u adeegsanayo. Wararkii ugu dambeeyey ee kulankaas, kala tagga xilligan markaasi lagu kala tegay, waxyaabaha markaasi lagu ballamay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan markaas isaguna sidoo kale amar culus dowladda Turkiga ay markaasi duldhigi doonto, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Arrintan shidaalka iyo waxyaabaha markaasi mucaaradka kala dhexeeya in siyaasad loo isticmaalin ayay Turkiga markaasi soo rogi doontaa. Haddii laakiinse qolyaha mucaaradka ee madasha ay iyagu ku adkaystaan in arrimo siyaasadeed iyo ajende kale ay u isticmaalaan arrintan shidaalka, ay wax weyn markaasi u dhimi karto howlahooda siyaasadda iyo Turkiga oo xilligan isaguna markaasi ballan qaaday in uu u dhardhigin doono sidii uu ula dagaalami lahaa mucaaradka. Laakiinse arrin doorasho inaguma soo faragelin doono, ayay yidhaahdeen. Berrito ninka Xasan bedelaya ayaan kala shaqayn karnaa waxyaabo kale, idinkuna idinka soo dhex bixi karaa, laakiinse ajendayaal kale ku mucaarada dowladda, ayuu yidhi Turkiga safiirkooda. Xaalku marka uu intaasi marayo, kulamo kale ayaa markaasi lagu ballamay iyo fariinta uu markaasi u gudbin doono madaxweyne Erdogan iyo fariinta kale ee uu Erdogan usoo dhiibo in kulan kale lagu ballamo. Ajendahaas ayaa kulankii safiirka Turkiga ee hoyga Muqdisho uu ka degan yahay Sheekh Shariif lagu soo afjaray, looga wada hadlay.
Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu xilligan isagu markaasi doorbidayaa in guul siyaasadeed kulankaas uu ka soo hoyay, maadaama Turkiga uu toos u soo bandhigay inay adkaan doonto qorshaha xooggan ee dhinacyada, yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacyada tooska ay markaasi iyagu markaa uga leeyihiin siyaasadda Turkiga. Waxaase markaa la eegi doonaa sida ay xilligan markaasi Soomaaliya u maarayso istaraatiijiyadaha adag, dabaylaha siyaasadeed ee markaasi uga soo wajahan wadamo badan. Muuqaalkan like garay, muuqaalkan share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Diiradda TV waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markasta halkan ugu xiran tihiin. Waxayn idiin ballan qaadi doonaa wixii war ay arrintan kusoo kordha muuqaaladeena dambe in aynu markaasi idinkula wadaagno, balse muuqaalka meel fog markaasi inoo gaarsiiya, saaxiibayaal. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo. Afkaartaada qaybta hoose ee faallada markaa in aad nagula soo wadaagto ee Diiradda TV waan rajaynaynaa, saaxiibayaal. Laakiinse xaalka siyaasadeed xilligan aad buu u adag yahay. Istaraatiijiyado adag ayaa markaasi marba marka kasii dambeysa la diyaarsanayaa, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna guulo siyaasadeed inuu xilligan markaasi mucaaradka ka gaaray xukuumaddiisa iyo weliba dadka ka agdhowba ay aaminsan yihiin. Muuqaalka like garay, muuqaalka waa in aad markaasi like-ta muhiim ayay inoo tahay in aad markaasi saarto, annaguna dhiirigelin weyn ayay inoo tahay oo ah shaqadeenna Diiradda TV maalinlaha ee aynu halkan idinkula wadaagno warbixinada culus ayay dhiirigelin markaasi u noqon doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.